Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaasina soo dhoweyn loogu soo dhoweeyey magaala madaxda dowladda Puntland ee Garowe. Wariyahayaga Cabdiqani Fantastic ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, kadib safar maalmo qaatay oo ugu maqnaa magaalada Buuhoodle. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa banaanka hore ee caasimadda dowladda Puntland kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah golaha xukuumadda, xildhibaano iyo shacabka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay inay si fiican ugu qabsameen waxyaabihii ay u tageen Buuhoodle. Wuxuu sheegay inuu soo xalliyey khilaaf dhanka xuduudaha ah oo u dhexeeyey iyaga iyo dowladda Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida.
Dhammaan golayaasha dowladda, dadweynaha reer Puntland ee soo dhoweeyey waa idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa runtii. Sida uu xildhibaanku kuu sheegay wasiirku, dee geeri iyo runtii xaalad markaa taagnayd un baan Buuhoodle u tegey. Ta geerida waxaan rabaa anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya in allaale iyo intii ama xukuumadda ha ahaato ama dadweynaha reer Puntland ee adduunka daafihiisa kala jooga ha ahaato, in allaale iyo intii iiga soo tacsiyadaysay ama isoo wacday ama qoraal ii soo qortay ama si kastaba ha ugaadhee ee isoo gaadhsiiyey tacsidooda waan uga mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ducadii ay u duceeyeen hooyo, Ilaahay u naxariistay, Ilaahay ducadii inuu aqbalo. Haddii aan intaa ka gudbo, Buuhoodle anigu laba arrimood un baan u tegey. Arrinta hore waxay ahayd tacsida, iyaduna alxamdulilaah waa ay noo soo dhammaatay. Arrinta kalena waxay ahayd iyada oo runtii ay ka taagnayd xoogaa is-afgaran waaya ee dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Booliska iyo shacabka reer Puntland ee degan meesha iyo dowladda. Runtii arrintaas oo aan markii horena intii aan halka joogay kala xidhiiray dhowr jeer Ambassador Asmalaash oo u fadhiya dowladda Etoobiya ee caasimadda Garowe. Dabadeedna aanu labadayada isku afgarannay inaanu baxno oo tagno si aanu heshiis uga gaadhno hawsha iyada ah. Khilaafkuna wuxuu runtii ku aadanaa xuduudaha oo aad moodo baryahan dambe in yacni lagu soo yar durkay oo calamadii dowladda Etoobiya laga taagay meel aanay lahayn. Intii aanu joognay meesha, labada dhinacba, saraakiisha reer Puntland iyo saraakiisha dowlad deegaanka u joogtay iyo anigiyo wafdigii Asmalaash ambassadorka la socotay, waanu kulannay. Waxaanu samaynay in safiirka laftiisu uu GPS ta intuu qaatay goobtii uu lahaa xadku uu isaga laftiisa ku arkay. Meelaha qaar 150 mitir ayaa gudaha lasoo galay, meelaha qaarna 100 ayaa lasoo galay. Afar goobood oo magaalada ka baxsan iyo gudaheedaaba ayuu saaray GPS. Qoladaas runtii isaguna waa la hadlay. Anna saraakiishii Puntland ee meesha joogtay ee daraawiishta iyo ciidamada placeka intaba waan la hadlay. Runtii dadweynuhuna aad iyo aad buu ugu farxay hawsha iyadaa oo loo arkayey inay tahay wax dhib hor leh runtii keeni kara. Waad ka waraysaan 2009kii dagaal noocan oo kale abaa ka dhex dhashay ciidamada Liyu Booliska iyo dowladda Puntland iyo shacabka. Dad badan baa runtii ku geeriyooday. Si aan taa uga hor tagno ayaanu aniga iyo safiirku waa meeshii tagnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hawshaas isna amar buu ka bixiyey, aniguna saraakiishii Puntland ee meesha joogtay waan amray in la wada shaqeeyo, wixii amniga ku saabsanna la wada shaqeeyo, xuduudahana laysku ixtiraamo ayuun baanu isku gaadhnay. Ilaa iyo iminkana hawshaasi sidii aanu ku talagalnay bay ahayd. Waxyaabaha yar ee dhindhimanaa ee ku saabsan magaalooyinka marka anigu aanan tegin, Xadharanka ilaa iyo Ballaca oo runtii meelo kala duwan laga taagay calankana, saraakiisha labada dhinacba waan kaga imi, iyagaana hagaajinaya oo meesha calanku leeyahay ka Puntland amin Puntland iyo ka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed Leeyahay iyo ka dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Ethiopia ay leeyihiin, saraakiishaanu kaga nimi inay runtii ay saxaan. Maantadan xitaa markii aan joogay meesha la yidhaahdo Burtinleh, way isoo gaadhsiiyeen dacwadda. Aniguna waxaan uga ballan qaaday inaan golaha xukuumadda ee berito shiraya, insha Allah, aan hawshaa noqoto hawl laga wada hadlo si aanu safiirka.
Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.